Ee walaalayaal, insha Allahu tacaala daqaa'iqa inagu soo socda waxaynu yar isdul taagi doonaa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo xaaladda hadda aan ku sugannahay wakhtigan xaaliga ah iyo waxyaabaha keena iyo dhibaatooyinka maaragtay sixir bararka, abaaraha, maceeshadoo adkaata, waxaasoo dhamme asbaabo fara badan ayay leeyihiin iyo waxyaabo keena oo laga yaabo qofku markuu waxaa la yimaado in Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu ku ciqaabo. Ee walaalayaal, sicir bararka iyo abaaraha, raxmad la'aanta iyo amraadda iyo wax alla waxaasi waa qaybo ka mida waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku imtixaano lacallahum yarjicuun, si ay markaa xagga Ilaahay ugu noqdaan, ay ugu laabtaan markay ogaadaan danabtay galeen. Waxyaabaha imakayna haysta haddaynu ka nimaadno asbaabta kale oo dhan, waxyaabaha imaka sixir bararka kow ka ah ayna haysta waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano almaxsuubiya iyo almuxaabaat iyo almacaarif iyo aljaah, nomatism, tribalism, wax kullu haada waxa weeyaan waxaasi waa qaraabakiilnimo iyo eex iyo wejigarad iyo qofku inuu maaragtay daneeyo isagoon ummadda eegahayn. Kadib dabeetana natiijada iyo resultiga iyo waxa ka soo dhalanaya wuxuu noqonayaa ummadda waxa ciqaab ku noqonaya buu noqonaya ee lagu ciqaabayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man waliya amra almuslimiin, qofka muslimiinta madax u noqda, fa amara calayhim axadan bilmuxaabaat, markaa dabeedna qof madax uga dhiga meel mas-uuliintu mas-uulu dhiibo, mas-uulka laakiin ugu dhiiba isagoo u eexanaya. Nabigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: falacnat ullahi calayh, naxariista Ilaahay ha ka fogeeyo, korkiisa nacdishahay ha ahaato. Waa kow. Walaa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadlan, Ilaahayna subxaana wa tacaala kama aqbalo sunno iyo faral toona. Waayo, halkii laga doonayey ummadda oo dhan qof u siman amba qofka iyamaa aslax u ah, iyamaa u habboon ummadda, haddaad u dhiibto qof aan ku habboonayn amba adigu dan gaara ka leedahay, sina uga badbaadi maysa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annaguna maanaan odhan, cid kale mayna odhan, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha markaa ka dhalanaya waxaa ka mid ah qofkii mar haddii kooto loogu xidho shayga olee noocaasun adigu keen, dadkuna ha iibsadaan oo qasab ha ku noqoto, waxaa laga yaabaa inay markaa tanuunbay noqonaysa oo natiijadii baa ka soo dhalanaysa, waxaana ka soo dilaacaya. Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu soo galay suuqa, inankiisii Cabdillahi bni Cumar ayaa waxau iibsaday geel amba xoolo markaa iska weyda, jambaqa Soomaaliga, xoolo iska jambaqahoo aan wax badan markaa lagu falayn, waxba lagu falayn ayuu iibsaday. Ilaa waa inankii madaxweynuhu dhalay, la soo hata, waa inankii madaxweynuhu dhalay. Dabeetana xoolihiibuu kaxeeyey, lacagtiisii buu siistay, wuxuu geeyey seerihii muslimiinta ayuu daajiyey. Oo fiirsaada, waa halkaasi ku jirta, halkaasi ku jiraa. Marka maxaad u iibsatay laguma haysto, Laakiin waxaa lagu haystaa, maxaad waxa ummadda ka dhexeeya waxaaga ugu adigu maaragtay ugu takrifalaysaa eed iyagana aanay u imanahayn, adna aad u isticmaalaysa? Dabeedna Cumar baa ku yidhi: "Liman haadihi alibil? Geelan yo iska leh?" Waxaa lagu yidhi: "Ibnu Cumar baa iska leh, inankii madaxweynaha. Madaxweynaha inankiisii ayaa geelan le," baa lagu yidhi. Marka waa geel naaxay oo quruxdiisa Ilaahay yaab kuu keenayo. Dabeedna wuxuu yidhi: "U yeedha." Fa duciya ilayh fawran, si deg dega. Markaasuu u yimi, markaasuu yidhi: "Ya Cabdallaahi, geelan xaggeed ka warran, geedka warkiisaysi buu geelan." Deedna wuxuu yidhi: "Ya amiir almu'miniin," uu ixtiraamaya, hataa aabba mu odhan, mas-uuliyaddii ka weyneyd buu ugu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Geela jilicsan ee iska jambaqee hooseeya ee weyda ah ayaan iibsadaa, kadib dabeetana waan daajiyaa si aan maaragtay abtaqi maa yabtaqi lmuslimuun calaa lafdi. Waxaan ka dalba, waxaan ka doonaa de waxay maaragtay dadku ganacsiga doonaya, muslimiinta waxay ka dalbaan baan ka doonaa dee macaash." Dabeedna wuxuu yidhi markaa seeraha ayaa daajisay, waa si loo yidhaahdo u daajiya waa inankii madaxweynaha eh, u waraabiya waa inankii madaxweynaha eh, u banneeya waa inankii madaxweynaha eh. Saasaad ayaad markaa xaqii muslimiinta u qaadanaysaa, sow maha, buu ku yidhi. Markiibuu u diray raguu yidhi: "Ha la iibiyo, raasamaalkiisina ha la siiyo, macaashka waxay ka soo baxana baytulmaalka ha lagu siiyo." Hada huwa ra'iis. Kaasaa haddaba dee madaxweynihii la doonaya in lagu daydo, oo qof kastoo muslina oo madaxweynihii waa inuu kaa ku daydaa. Hadduu kaa ku dayan waayana, uu kuwa kale maaragtay nafta inoo kale ku daydana, waxayna haysta unbayna haysan doonta. Waxaa ka dhici doonta markaa haddaad matalan shidaalkaa ka mid ah waxyaabahayna haysta shidaalka. Waxaa la yidhi waxaad keentaan specification, yacni nooc gaara, waa 0.5, waa shidaal aad u qaali ah oo quality-giisa iyo maarata tayadiisu ay aad u sarrayso. 0.5 macnaheed waxa weeyaan silfartaa halkaa la gaadhsanaya. Macnaha waxa weeyaan waa shidaalka dadka qaniga ah ay isticmaalaan. Marka hadduu shidaal kalena ooli lahaa, kana ooli lahaa, dee dhib may lahaateen. Sidaa imakaba huteelada $5 ku shaahaynaya, $2 iyo $5, adna aad 1500 ku shaahaynayso, ayuun baynu iska ahaan layn, dhibina may jirteen dee. 2000 baynu iskaga shaahayn layn iyo 1500. Ninkan dee maaragtay tegeyna ee high classkiina dee 1500, waxaan leeyahay $5 buu ku shaahaynaya, marka maafi mushkila. Laakiin haddii la yahdo hal hotel ha laga wada cunteeyo, oo hotel ha la wada seexdo, oo hotel ha laga wada shaaheeyo, kayfa yasbax? Say soo baxaysaa markaa ummaddu? Say noqonaysaa? Soo bislaan mayso? Haddii la yahdo hal shidaaloo noocaas oo adduunka dadka ugu qanisani ay iibsadaan ha la iibsado, waa 0.5, waa silfartaa laga dhamaynaya. Ilaa 1.5 marka hore shidaalka hor ahaa saa filayo, laakiin imaka 0.5 baa la geeyey, la yidhi int kaasun baa la keeni karaa. Wasiirka wax alla wuxuu waxay ku xakameeyeen in kaasun la keeno. Kadib maxaa ka dhashay? Nin qatani nin qada haysta waa inuu ka qaadaaye qasnadaha raatiya. Maxaa ka wuxuu yidhi wuxuun baa ka soo qubane. De waa la ysku qabsanaya marka, waa la yskugu imanaya, waa la isboobaya, nahbi baa dhacaya. Ya haddii aan qofku eegin maslaxadda guud iyo ummadda maxaa u dana, laakiin uu masaalix gaara eego oo cidda waxaan samaynaysana ay xidhiidhkoodu fiican yahay, ciddii kalena nasyan mansiya uu noqdo, waxaa ka dhacaysa maxaa le ku qabso ka qadimays, maxaa le ku qabso ku qadimaysi baa ka dhici doonta. Dabeetana wax musiibo kale ayaa iman doonta.
Marka qofka muslimkii waxaa la doonayaa mas-uuliyadda inuu eego. Muxuu yidhi Hurro Walanwal, gabaygii fiicnaayo baryahan aada loo wadi jiray ayaa waxaa ku jirtay, maxaa deeqa yahay la guursaday, aqalka daarta laga dhigay ee dadabta wada xariirtaahee, dadabtan wada xariirta ah ee lagu xidhay darfooleyda ee dusha kaaga wada xidhan iyo maxaa la baraleydan hoostaada lagu daadshay. Yacni waanu aragnaaye dadkiinnii muxuu dunya iyo addoon helay buu yidhi, mise doogsin keligaaya keligaa ayaad ku dabaalanaysa, iska dhuflinaysa, adigu cidba waruma haysa, waa inantii aroosadahay. Marka qofku waa inuu eego isagu xaaladiisa aanu eegine, waa inuu eego ummadda, waayo mas-uuliyad culus baa meesha saaran. Waxaynu markaa leenahay, waxaynu ku dardaarmaynaa, dardaarankeenu wuxuu noqonayaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiintu waa inay yeelaan sidaa uu Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu yeelay. Meesha maslaxadda gaarka iyo danihiisu in ay carruurtiisa iyo maarata mas-uuliyiinta ay kaga xidhan yihiin waa inay u yeedhaan. Haddaanay maslaxada ummadda ugu jirin waa inay yidhahdaan joog, cancel weya waxaas waa la kansalaya, si kalaa loo tartamaya, cid kalaa loo dhiibaya, faraa kala bax adigu, ummaddaas ay u ganacsanaysa u ganacso, mustaqil haw. Haddii kale waxaa noqonaysaa ku qabso ku qadimaysa wax ka dhici doonta. Waxaynu markaa dardaarmaynaa ummadda in loo gurmado. Abaaraha saameeyey iyo gaajada iyo musiibooyinka jira way badan yihiin. Maalintii dhaweyto islaantii hooyadii waad arkayseen. Dee hooyadu waa tusaale, waa sambal, waa tusaale layna siiyey, laakiin all kulli waa sidaa, kulli danyartu waa sidaa. Waxaa laga yaabaa qofku isagu waxaa laga yaaba inuu wuxuu ku shaahaynayo qofka inaanay bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood aanay soo gelin. Intay baarlamaanku maalintii dhaweyto ku qadeeyeen, waxaa laga yaabaa sanawaad sanawaadda inaanay helin sanawaad. Marka waxa yar ee ummadda ka dhexeeya waa in had iyo jeer lagu kafargarayo, lagu daboolo waxa ummadda. Dadkana waa jilicsan yihin, dadkana aad iyo aad buu jilicsan yihin. Mantiqadan hoose cidiba waruma hayso. Marka waa in la gurmado. Mas-uuliyadda koobaadna xukuumadday saarantay. Qolada kale xisbiyaduna waa inaanay uga dheereen iyo maaragtay ha lagu arka waanay odhanin, waa inaan kabaradda layska horraysiinin, waa in wixii aad taraysa aad tartood ummadda dadka maaragtay horseedo. Laakiin shay kasta waa la siyaasadaynaya, shay kasta waa la muxuu yidhi hebel isku xisba baanu haynay, muxuu talow saa u yidhi buu maalintii waad maqlaysa sameen, isku xisba baanu haynay, muxuu talow saa u yidhi, yani muxuu xaggaa muxuu u maray. Marka qofku ha siyaasadayn, ha shadaaradda ka ilaali, wax Ilaahay kugu ogya samee, xisbi ha u jawaabin, xukuumadna ha u jawaabin, adigu wixii kula gudboon samee, ummadda waxaad u qaban karaysa u sheeg. Maxaa ololahanaan dhammaanayn ee habeeniya maalina haysta, wixii yare dhacba waa laga ololaynaya, wixii yare dhacba waa laga ololaynaya, ololaa ku jira. Yacni annagu saasaanu yeella, qoladii kale mayna arag, annagu saanaanu yeella, qoladii kale mayna arag. Wax waa ololown taaganuun oon dhammaanayn, laa nihaayata ma leh. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqdaan, mas-uuliyadda ha qaataan, ummadda dantooda ha ka shaqeeyaan. Wixii ummadda ka dhaxeeya ayuunbaa waxna wax inoo ah, ina dhaqi kara, qarankana wuxuu ah, dadkana wuxuu ah, laguna faa'iidaya. Taas waa taa. Ta labaad waa inaan loo eegin marka mansib amba maaragtay wax ummadda ka dhexeeya la joogo, waa in loo eego maxaa ummadda u anfacaya, maxaa wax u taraya, keebaa ummadda dadka wax u ah. Laakiin kanaa isku xisbitiina aan loo eegin, kanaa isku reertiinna aan loo eegin, kanaa isku qabiiltiinna aan loo eegin. Wax allaale waxaas waa wax ina duminaya, wax alla waxa haddaan layska taxadirin oo laga ilaalin waa waxayna baabiinaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiskan markii tamarna wuxuu yidhi idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi, Haddii loo tiiriyo arrintii iyo mas-uuliyaddii dadka ka dhaxaysay cid aan ku habboonayn amba ciddana gaaran haddii loo dhiibo, dayicat alamaana. Marka khalaas, way luntay. Marka amaanadii waa raaxat, way tagtay. Kol hadday amaanadii luntayna, hee, fantadiri saaca, saacaddii marka waa kula taagantay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu way weydiiyeen, kayfa idaacatuhaa bay ku yidhahdeen. Deedna wuxuu yidhi, kol haddii ciddaniba mas-uuliyadda ay qaadatay, khalaas, waa luntay marka arrintaas. Marka waxa weeyaan qofku inuu eego maxaa ummadda aslax u ah. Haddii kale dhibtayna haysata iyo ciqaabtaa marka laga yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisii iyo maaragtay dhaqankiisii iyo waxaasoo dhan, xataa marka laga yimaado dulmiga kale maaratay addoommadu ay isu geysanayaan, inta badan ciqaabka ugu badan uu ka dhaca. Marka qofku waa inuu wax badan ilaaliyo, waa inuu ummadda u ilaaliyo had iyo jeer wax maaragtay caamka ah ee karinaya, amba maaragtay cuntadooda iyo waxbarashadooda iyo biyahooda iyo leyrhkooda, waxyaabaha caamka ah qofka waa inuu ka shaqeeyo. Haddii kale nas'al Allaha subxaana wa tacala, Ilahi subxaana wa tacaala ka baryana inaan waxa Ilahay nagu qabane, wax badanoo halisa ayaa iman doonaa. Suma saluu calaa nabiyikum sala allahu alayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.